Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Assalaamu calaykum. Aad iyo aad baan inii salaamaya arday. Waa macalin Cabdiraxmaan Saalax, halka idinka soo jeedin doona cashirkeeni sayniska, innaga oo ka wada socon doona casharadan iyo kuwii dambe halkan kala socon doona. Cutubkeenna 11aad ee class 5 waxaynu ka bilaabi doonaa astaamaha matterka. Arday, sidaad ogtihiin, matterka ama aynu hore ugu soo dhigannay casharadeenni kasoo horreeyey hordhiciisii, ereyga matter waa af sayniseed ama erey sayniseed ama erey bixin sayniseed, kaasoo gudbinaya matterku inuu yahay wixii cuf leh ee culays leh, isla markaana buuxin kara meel maran. Cutubkeenna koowaad, cutubkeenna 11aad, astaamaha matterka, casharkiisa koowaad, xaaladaha matterka. Xaaladaha matterka, xaaladaha matterka. Matterku, ereyga matter, matterku waa wixii cuf leh, culays leh, waa wixii cuf leh, cuf, wixii cuf leh, culays leh, sidoo kalena meel madhan buuxsha. Matterku waa wixii cuf leh, culays leh, sidoo kalena meel madhan buuxsha. Matterku waa wax allaale wixii meel madhan buuxin kara eele culays ayaa loo yaqaanaa matter. Matterka waxaa ka mid ah dhammaan waxyaabaha kugu xeeran, noole iyo manoole labadaba, noole iyo manoole labadaba. Matterka waxaa ku wada jira noolihii iyo manoolihiiba, waxa ay ka kooban yihiin matterka. Marka laga hadlaayo xaaladda matterka, waxaa looga jeedaa wejiyada matterku. Waxa uu leeyahay saddex weji. Matterku saddex weji buu leeyahay oo kale ah adke, hoor iyo neef. Adke, hoor iyo neef. Adke, hoor iyo neef. Adke, hoor iyo neef. Hoor, adke, hoor iyo neef. Xaaladaha matterka ayaynu ardayay ku jirnaa. Matterku haddaba, ereyga matter baynu qeexaynaa. Ereyga matter ayaynu qeexaynaa. Matterku waa wixii cuf leh ee culays leh, sidoo kalena meel madhan buuxsha ayaynu ereyga matter ku qeexaynaa, haddii la yidhaahdo qeexa ama sida qeexitaankiisu yahayba. Matterku waa wax allaale wixii meel madhan buuxsha, buuxin kara, eele culays ayaa loo yaqaanaa matter. Matterka waxaa ka mid ah dhammaan waxyaabaha kugu xeeran, noole iyo manoole labadaba, noole iyo manoole labadaba, noole iyo manoole labadaba. Marka laga hadlaayo xaaladaha matterka, waxaa loo jeedaa wejiyada matterku. Waxa uu leeyahay saddex weji oo kale ah adke, hoor iyo neef. Adkayaasha ayaynu ugu horeynaa. Tusaale ahaan, adkayaasha waxaa ka mid ah dhagxaanta, buugaagta, looxa iyo biraha. Waxaasoo dhan waa adkayaal. Ma ka fakeri kartaa adigu, ardayow, adkayaal kale oo aynu soo heli karno haddii aynu isnaano baadha, oo aan ahayn inta halkan ku qoran, sida buugaagta, looxa iyo biraha? Sawirka halka inooga muuqda waxa uu kuu sheegayaa adkayaashu ama qaabka ay u yaaliin. Adkayaashu waxay leeyihiin, ardayow, qaab sar go-an, qaabkaas oo sheegaya muuqaalkooda iyo shayb ahaan waxa ay yihiin. Qodobkeena labaad, hoorarka. Waa maxay hoor? Hoor waxaynu u naqaanaa innagoo af Soomaaliya biyaha. Haddii la roobkii wuu hooray, biyihii wey, roobkii wuu daay wey. Tusaale ahaan, hoorarka waxaa ka mid ah biyaha, caanaha, khadka, saliidda iyo qaar kale. Magacaaw shan hoor oo kale adigu bal, ardayow, adoo buuggaaga ku qoraya, qaab laylis ahanaaneed uga shaqaynaya. Bal shan hoor oo kale oo aad maskaxda ka keento bal magacaaw oo isku day. Tusaale ahaan, haddaynu hoorarka dib ugu noqono, tusaale ahaan waxaa ka mid ah hoorarka Biyaha ka mid a, caanaha ka mid a, khadkaa ka mid a, saliiddaa ka mid a iyo qaar kale oo badan. Marka kuwa kale badan bal adigu ardayow adoo jooga gurigaaga soo tijaabi. Halkan laba sawir bay nooga muuqda. Sawirka koowaad waa koob iyo quraarad. Labadubana waxay noo sheegayaan waxa weeye inay labaduba yihiin maxay? Hooror yihiin. Tusaale ahaan waxaa ka mid a hoorarka caano iyo biyaha ka mid a, oo labaduba waxay noqonayaan hoor bay noqonayaan. Qodobkeena saddexaadna waxa uu noqonayaa neefaha, oo tusaalayaasha neefaha waxaa ka mid ah uumiga, waa marka dabka shaygii la shido ama la kululeeyo. Naqaska ayaa ka mid a, oxygeenta ayaa ka mid a, carbon laba oxide-ka ayaa ka mid a, iyo qaar kaloo badan oo aynaan hadda halkan kusoo tixi karin. Sawiradan aad idiin muuqataan waxa weeye waa neeftii. Markaa neeftaasi qaybo badan bay ka kooban tahay, sida uumi, naqas iyo wixii la mid ah. Tusaalayaasha ay ka kooban yihiin walxaha yaryar oo fara badan, kuwaas oo la yidhaahdo saxaro. Tusaale neefaynu eegi doonaa. Tusaale neefa, aragtida saxar ee maatarka ayay noogu xigtaa cashirkii noogu xigaa waawey saddexaad. Waxa weeye waa aragtida saxar ee maatarka. Aragtida saxar ee maatarku waxay caddaynaysaa in maatarku uu ka kooban yahay walxo yaryar oo fara badan, kuwaas oo la yidhaahdo saxaro. Maatarkaynu maantaba ka soo hadlaynay waxa uu ka kooban yahay walxo yaryar oo fara badan, kuwaasoo la yidhaahdo saxaro. Saddexdaas sawiree halkaa kuugu muuqda, mid waxa uu leeyahay qaab taagan oo go-an, waana adke. Midna waxa uu leeyahay qaab weelka uu ku jiro u eg, waana hoor. Midna waxa uu leeyahay qaab kala fidsan oo ku dhex baahsan weelka uu ku jiro. Haddaan dib ugu soo noqonno cashirkeena arday cutubka 11aad, astaamaha maatarka, waxaynu maanta barannay ereyga la yidhaahdo matter. Ereyga la yidhaahdo matter oo maxaynu ku barannay? Waxaynu nidhi maatarku waa wixii cuf leh, culays leh, sidoo kalena meel madhan buuxsha. Intaasaynu ku qeexaynaa maatarku. Maatarku waa wixii cuf leh, culays leh, sidoo kalena meel madhan buuxsha. Intaasaa lagu qeexayaa ama qeexitaankiisu uu yahay. Maatarku waa wax allaale wixii nool. Maatarku waa wax allaale wixii meel madhan buuxshan kara ee leh culays ayaa leedaha maatar. Maatarka waxaa ka mid a dhammaan waxyaabaha kugu xeeran, noole iyo manoole labadaba. Marka laga hadlaayo xaaladda maatarku, waxaa loo jeedaa wejiyada maatarku. Waxa uu leeyahay haddaba wejiyada maatarku, waxa uu leeyahay saddex weji oo kale ah adke, hoor iyo neef. Adkayaasha haddaynu ku horeyno, adkayaashu waxa ay yihiin aan dushaan ka calaamadiyey. Tusaalayaasha adkayaasha waxaa ka mid ah dhagxaanta, buugaagta, looxa iyo biraha. Haddii lagu dhaho adkayaasha maxaa ka mid ah, maxaa odhan lahayd? Kow, waxaa ka mid ah dhagxaanta, buugaagta, looxa iyo biraha. Haddaba adigu ardayow, ma ka fikeri kartaa adkayaal kale oo aad soo heli karto oo kugu xeeran ama deegaan ahaan kugu dhow ama badanbo intan aan ku sheegnay aan ahayn? Sawirkaas kuu muuqdaa waa adki. Waa laba shay oo kala duwan. Midna waa dhir, midna waxa weeye waa dahab. Midna waa dhir la googooyo, la qudbay. Midna waxa weeye waa qaab maar oo dahab oo kale oo meel yaal. Labadaa shayba waxay kuu sheegayaan inay adkayaal yihiin oo laba shay oo waxa weeye adka ay ka bahda adkayaasha ka tirsan yihiin. Casharkeenna labaad waxaynu ku baran doonaa isla qeybtiisa labaad cashirkeennan hoorarka. Oo tusaalayaasha hoorarka waxaa ka mid ah biyaha, caanaha, khadka, saliidda iyo qaar kale. Haddaba adigu ardayow, waxaynu sheegnay inay hoorarka ka mid yihiin biyaha, caanaha, khadka, saliidda iyo qaar kale. Haddaba adigu ardayow, ma magacaabi kartaa hoorar kale oo aan ahayn intaan halka ku sheegnay, adoo kaga shaqaynaya buuggaaga bal exercise-ka? Tusaale hoor ah oo tusaalaheena hoorka waxa weeye waa caano iyo biyo. Kana caanaha ku jira, quraaradana waxa weeye, kana biyaha ku jira, quraaradana caanaha ku jira. Waa tusaalahaynu soo qaadanayna waxa weeye aynu cashirkeena labaad ku qaadanayno, ciwaankeena labaad. Ciwaankeena saddexaad waxa uu noqonayaa wax la yidhahdo neefaha. Oo tusaale ahaan neefaha, tusaalayaal neefaha waxaa ka mid ah Uumiga waa kan marka la kariyo, iminka haddaad digsi dab saarto ama kildhi dab saarto oo aad bayliso, dabadeedna aad hadhow tob ka qaaddo daboolkii, naqaska ka soo baxaya ayaa la yidhahdaa uumi la yidhaahdaa. Sidoo kale naqaska dadka bini'aadanka kanaynu neefsanno ama haddii mishiin istaadhno, waxaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa naqas. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxa weye oxygeenta aynu neefsanno, dhirta ka helo ayaa ka mid ah. Carbon laba oxide-ka waxa weeye aynu sii dayno innagu ee dhirtu qaadato ayaa iyaguna kalmaya qaar kaloo badan. Sawirrada halka inooga muuqda waxay inoo sheegayaan waa neefo. Waa qaarkood waa uumi, qaarkood waa naqas, waxa weye qaarkood waa oxygen, qaarkan waa carbon laba oxide iyo wixii la mid ah. Tusaale neef ah ayaa inooga muuqday sawirrada aynu soo aragnay. Wuxuu ahaa tusaale neefa buu ahaa oo layna siinayay neefaha tusaalahooda. Casharkeena ku xigaa wuxuu noqon doonaa aragtida saxar ee maatarka. Aragtida saxar ee maatarka. Haddaba aragtida saxar ee maatarku, aragtida saxar ee maatarku waxay caddaynaysaa in maatarku uu ka kooban yahay. Haddaba leeg, aragtida saxar ee maatarku waxay caddaynaysaa in maatarku uu ka kooban yahay walxo yaryar oo fara badan, kuwaas oo la yidhaahdo saxaro. Haddii layna yidhaahdo maatarku muxuu ka kooban yahay, saxaruu ka kooban yahay. Sawirka aynu arkayno, ardayo, waxa weeye waa saddexdii qaabaynu soo dhiganay ee maatarka. Waa marka waa maatarku saddex weji buu lahaa. Saddexdaa weji waxay ahaayeen adke, hoor iyo neef. Tusaalaha ugu fiican aynu soo qaadan karnana waxaa ka mid ah barafka. Waa barafku marka hore waxa weeye waa adke. Markaynu qoraxdaa dhigno, daaqadaa saarno, uu kululaadana wuxuu noqonayaa hoor. Haddaynu biyahaas uu noqday karino, aynu dabka saarno, 100 degree gaadhsiinana, wuxuu isu bedeli doonaa neef. Marka arday, waxaynu soo barannay haddaynu cashirkeenna soo dib ugu soo khulaasayno ama aynu dib soo isugu soo xidhno, kow waa waxa uu yahay ereyga matter. Waxaynu nidhi matterku waa wixii cusle, waa wixii cufle, culays leh, sidoo kalena meel maran buuxsha ayaynu kusoo qeexnay matter. Matterku waa waxaynu nidhi waa wax allaale wixii meel maran buuxin kara ee leh culays. Matterka waxaa ka mid ah dhammaan waxyaabaha kugu xeeran, noole iyo manoole labadaba matterkii ayay ka mid yihiin. Waaye marka laga hadlaayo xaaladda matterka waxaa loo jeedaa haddaba ardayow, xaaladda waxaa loo jeedaa wejiyada matterku. Haddaba matterku waxa uu leeyahay baynu nidhi saddex weji oo ah adke iyo hoor iyo neef. Waxaynu soo qaadanay adkayaasha oo ay saddexdii weji ee ka mid ahaa matterka oo ahaa adke iyo hoorar iyo neef. Adkayaashaynu ugu horeynayna. Adkayaasha waxaynu nidhi waxaa ka mid ah dhagxaanta, buugaagta, looxa iyo biraha ayaa ka mid ah. Sawirka iyo halkaa idinka muuqdaan adku inoo tilmaamaya. Qodobka saddexaad weynu soo qaadanay hoorarka. Tusaalayaasha hoorarka waxaa ka mid ah biyaha, caanaha, khadka iyo saliidda iyo wixii kale ee hoora ee soo raaca. Adiguna ardayga waxaan kuu diray inaad keento oo soo magacaawdo hoorar kale oo aan kuwanayno maanta dhiganay ahayn. Tusaalaha halkan ooga muuqda waxa weeye waa laba tusaale oo hoora oo caano iyo biyo ah. Waxaynu kula soo qaadanay waxa weeye neefaha wax la yidhaahdo. Tusaalayaasha neefaha waxaa ka mid ah uumiga oo yimaado marka waxa weeye shay la kululeeyo ama biyo dabka la saaro ama saliid la saaro, naqas ka soo baxa, naqaskaa ka mid ah, oxygeenta ka mid ah, carbon laba oxide-ka ayaa ka mid ah. Halkanna waxaa inooga muuqda waxa weeye sawirkii neefaha oo isaguna waxa weye intaasoo neefood oo naqas ha ahaato, uumi ha ahaato, carbon laba oxide ama oxygen ha ahaato. Sidoo kale waxaynu soo barnay iyana waxa weeye aragtida saxar ee matterka, oo aynu yidhi aragtida saxar ee matterku waxay caddaynaysaa in matterku uu ka kooban yahay walxo yaryar oo fara badan, kuwaas oo la yidhaahdo saxaro. Sawirka iyo qaabka aynu arkaynana waxa weeye waa qaabka adkayaasha oo sar go-an ama qaab taagan bay leeyihiin oo iyaga u khaasa. Hoorarkuna waxa weeye waxay leeyihiin qaabka hadba weelkay ku jiraan. Neefahana waxaa lagu dhexayaa weelkaa unay ku jiraan baa lagu dhexayaa. Halkaasuu inoogu joogaya cashirkeennu maanta, ardayay. Waa inoo isu soo noqo dambe.
Iyo halkaasnu cutubka ku xiga kasii wadan doono, insha Allah, haddii leeyahay.